Assalaamu calaykum. Waxa waayo hore wada safray laba nin. Midkood waxa uu watay dameer, ka kalena waxa uu sitay buste. Labadubana waxa ay ahaayeen xaasidiin. Maalinkii ka dameerka ayaa u diiday inuu toogo ka kale fuulo amaba uu la fuulo. Habeenkiina ka bustaha ayaa u diida inuu marka kale huwado amaba uu la huwado. Markii dhowr habeen iyo dhowr maalmood midiba mar dhibaatoonayey, ayuu kii dameerku habeenkii dambe kii bustaha oo hurda dabkii u baxayey ku daldalooliyey bustihiisii oo shaandho kaga dhigay si aanu dhaxanba uga celin, wuuna iska seexday. Kii bustuhuna mar dambe inta uu dhaxantii dareemay oo kacay ayuu arkay xaalka bustihiisii. Kadibna dameerkii inta uu u tegey ayuu dibnaha ama faruuryaha ama bishmaha kaba jaray. Ilkihii waaweynaa ee dameerkuna ay dibadda yimaadeen oo muuqdeen. Aroornimadkii markii la toostoosay ayuu kii dameerka lahaa kii bustaha ku yidhi, war hebel, oo bustahaagii waa shaandho oo xalay ayuu dabkii daldalooliyey. Kii bustuhuna waxa uu ugu jawaabay, oo ileen waa waxa uu dameerkaagu ku qoslayo. Safarkoodiina waxa ay ku dhammaysteen dameerkii oo dhaawaca oo aan cidna qaadi karayn, iyo bustihii oo shaandho ah oo aan cidna dhaxan ka celinayn, iyo labadoodii oo habeen iyo maalinba dhibaataysan. Waxaynu uga soconnaa qisadan, waxaa jirta qaacido ay Carabta iyo Soomaaliduba adeegsadaan oo la yidhaahdo calaya wa calaa acdaa'ii, macnaheeduna uu yahay aniguba waayaye yaanay cid kale helin. Ama haddii aynu si kale u dhigno qaacidada ay adeegsadaan dhalinta kubadda ciyaartaa ee ah haddii ay kubaddu ku dhaafto ninku yaanu ku dhaafin. Waxaa dadka ka wada dhexeeya dano, lama kala maarmayo, far keliya hifool ma dhaqdo, tabantaabay laba gamcood tamar ku yeeshaan, haddii midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Ma jiro qof keligii noolaan karaya. Qof waliba waxa uu ku tiirsan yahay dadka, ka soo bilow ehelkaaga iyo asxaabtaada, oo waxa uu qofku higsiyo u samaystaa oo qorshayaal uu fuliyo u samaystaa si uu dadka kale u anfaco. Haddii aad shirkad furto, dadka ayaa intifaacsanaya. Haddii aad wax ikhtiraacdo, dadka ayaa ka faa'iidaysanaya. Maadaama xidhiidhka sidaas u adagi ka dhexeeyo dadka, waxauu nabigeenu sala allahu calayhi wasallam inagu yidhi, jannada geli maysaan ilaa aad iimaan buuxa yeelataan, iimaan buuxana yeelan maysaan ilaa aad isjeclaataan. Arrin aad isku jeclaanaysaanna aan idiin sheego ee dhexdiinna salaanta iyo bariidada ku faafiya. Yacni inaynu isjeclaannaa waa mid ka mida qodobada iimaankeenna dhammaystirnaantiisa muujinaya. Almacnow, bulshadaada ka xun iyo ka wanaagsanba jeclow, ka yar u naxariiso, ka weynna xaqiisa sii oo qadari, ka lunsan wax u sheeg oo hadayntiisa isku day, ka wanaagsanna bogaadi oo hore u soco ku dheh, ka xaqa kugu leh u gud, ka aad wax tari karto u samafal, cidna ha nicin oo xiqdi iyo nacayb laabtaada ha ku qaadin. Sidaas ayayna diinteenna suubana islaamku dadka wanaag u dhex dhigtay. Sidaas awgeed ayay inoogu sheegtay inaynu nahay walaalo, walaaltinimadeennana aynu hagaajisanno. Haddaba way jirayaan dad xun, kuwo ku nacab, kuwo xaasidiin ah, kuwo horumarka diidan, kuwo dib u socoda, kuwo xataa isku dayaya inay jannada iska kaa hortaagaan. Muhiimadduna maaha waxa ay iyagu kugu samaynayaan ama kaa aaminayaan, ee waa waxa aad adigu laabtaada ugu qaadayso iyo waxa aad ugu jawaabayso ee ugu falcelinayso iyo waxa aad laabta ugu qaadayso. Ka ilaali inay cidi qalbigaaga la soo gasho kaba wasakhaysan. Ka ilaali inay cidi dareemayaashaada maamusho oo marka ay doonto xaasid kaa dhigto, marna khaayin, marna aargooste cadow ah. U noolow sida Ilaahay kuu qorsheeyey ee ah qof furfuran, laab xaadhan, xumaha ka xaragooda, samahana ku xaragooda, cidina aanay dareenkiisa ku ciyaari karin. Waxaa jira dano idinka dhexeeya dadka oo haddii aydinaan labadiinnuba hareeraha qaban dumaya, in danahaas la waayana ay wax badan bulshadu guud ahaanba ku waayeyso, waana arrimaha loo yaqaan danta guud. Waxaa dadka kaala dhexeeya diinta, dowladda, dadnimada, la dhaqanka, hantida ummadda, degaanada, jidadka, caafimaadka, fikradaha la aaminayo iyo waxyaabaha la midka ah. Haddii aydinaan labadiinnuba adkayn oo aad dayacdaan, idinkuna waad la dayacmaysaan, dadkiinnuna way la dayacmayaan. Haddii ay dadka kale oo dhammi dayacaanna, adigu ku dheganow oo ha dayicin, hana sii dayn, hana lumin. Laga yaabaa in keligaa marka aad ku noqoto ee laga wada baxsado aad ku dhibtooto, lagana yaabaa in weliba kuwa aad u danaynayso qaarkood kugu colaadiyaan oo kugu nacaan.
Balse laga yaabaa inaad bulshada gobolkaaga oo dhan badbaado u noqoto, ajarkaas iyo xasanaadkaasna aad Ilaahay agtiisa maalin aad u baahi badan tahay ka hesho. Tusaale, haddii aad dhakhtarka joogto oo irbadaha dadka lagu mudo ay dadka ka shaqeeyaa danayn waayaan oo ururin waayaan oo dadka ka dhex qaadi waayaan oo meelaha kudaafadaha ah lagu daadiyo, carruuruhuna ay kala soo baxaan oo xanuunno ka dilaacaan, cudurradaasi magaaladaas way ku baahayaan. Lagana yaabaa inay ehelkaaga laftiisa qof qof hortaada ugu dilaan, xataa adiga inay ku saameeyaan. Balse marka ay shaqaalaha kale oo dhammi iska wada dhega maraan ee aad adigu basriso, dhibaato weliba ha kaa soo gaadho ee cid kasta oo cudurkaasi waxyeelayn lahaa oo ka badbaaday, Ilaahay ajar ayuu kugu siinayaa, oo wuu inoo sheegay inaanu dayacayn wanaagyada aynu samaynayno. Wanaagguna maaha salaadda ee irbad qof loo isticmaalay oo aad waddo ka qaaday ayaa galaafan karta, ee irbad qof loo isticmaalay oo aad waddo ka qaaday ayaa galaafan lahayd magaalo dhan oo cudur safmar ah ku baahin lahayd. Diinteennuna aslanba waxaa ina faraysaa inaynu u tartanno wanaagga iyo khayrka. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wax kasta oo wanaagsan inaynu u tartanno oo u beratanno oo u kala dheerayno ayay diinteennu ina faraysaa. Halka taalidigeeda aynu maanta xumaha u kala dheerayno, aynu maanta beenbadnaanta iyo faanka iyo fadhi kudirirka u kala dheerayno, aynu khiyaamaynta siyaasadda magaca asturan looga dhigay u kala dheerayno, aynu xishooddarrada dhiiranaanta magaca asturan looga dhigay u kala dheerayno. Qisadaas aynu xusnay waxaynuu soo qaadannay haddii danta ummadda ka dhexaysa aynu wada ilaashanno, laga yaabaa inaanu manfac weyni inaga soo gaadhin, se ugu yaraan ay dhibaato inagu iman lahayd inagaga gudbanaato. Lagana yaabaa inaynu in yar ka faa'iidno, lagana yaabaa inaynu ka wada faa'iidno adduun ahaan. Inkasta oo aynu haddana mar walba ajarkeeda iyo xasanaadkeeda leenahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayaco wanaagga samafalayaasha. Balse haddii aynu wada dayacno oo marka uu qof laambadaha laamiga mid jabiyaba aad adiguna tidhaahdo maxaa naga galay, dadkuba way jebinayaane, oo aadan ka waanin ama iskaba dhaafto amaba aad adiguna ta kala jebiso, waxaa hubaala inay magaaladaadu mugdi iyo foolxumo noqonayso, cid kalena aanay hagaajinayn. Ilaan kollayba berri ayay laba idinka oo kale ahi imanayaan oo ku cadho burburayaane. Dantaada gaar iyo tii guudna way dayacmayaan. Dhibaato kasta oo ka dhalata, walow foolxumada magaaladana ha ahaato ee aakhirana xisaabteeda waad ku leedahay. Balse dantaas guud ee inaga dhexaysa marka ay dadku xumeeyaan, haddii aad adigu hagaajiso, qofkan aad u sheegto inuu ummadda waxyeello u geysanayo, laga yaabaa inuu isagu wixii uu bi'iyey dib u hagaajiyaba, lagana yaabaa inuu fikraddaas sii faafiyo oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo danta guudba. Haddiise aad ka aamusto ama adiguna aad dacalkaaga ka dumiso, labadiinnuba mugdi ayaad ku dhacaysaan, wax waxtar ahna kama dheefaysaan danta idinka dhaxaysa oo aad burburisaan. Markii uu ninkaasi ninkaas ka xigtaystay dameerkii kelida ahaana, sida uu ka kalena uga xigtaystay bustihii kelida ahaa, haddii hantida dadku kula leeyihiin aad ka xigtaysato, cidina wax wada wadaagi mayso, jacayl iyo walaaltinimana iman mayso, iimaankeennuna dhammaystirmi maayo. Waxa la yidhi, qalbiga ama wadnuhu waa sida ceelka, carabkuna waa dawliskii ama tayuubkii ama wadaantii ceelkaas qalbigaa lagu dhaaminayey. Yacni qof waliba waxa uu u hadlaa oo ku hadlaa oo u dhaqmaa qaab ah waxa uu aaminsan yahay ee qalbigiisa ka buuxa. Marka ay dadku ku faanaan burburinta dalka iyo hantida guud, adigu ku faan dhisidda danta iyo hantida guud. Marka ay ku faanaan jaahilnimada iyo dhaqamada jaahilnimada, adiguna ku faan inaad tahay qof Ilaahay garasho iyo garaad siiyey oo wax aqoon ah. Marka ay ku faanaan xaasidnimada ee inaanay cidna waxba u oggolayn ay muujistaan, adiguna ku faan laabxaadhnaanta aadan cidna waxay xaq u leedahay ka xigtaysanayn. Marka ay ku faanaan xaqdiga iyo nacaybka iyo cadaawadda, adiguna ku faan jacaylka, uursamaanta iyo wanaagga. Marka ay ku faanaan quusta ay yidhaahdaan Boodhland ayaannu joognaa iyo tan aayo kama soo jeedaan, adiguna ku faan dhulkaagii hooyo inaad joogto, wax kaa maqanina aanay jirin. Marka ay ku faanaan inay dadka qaar caloosha wax ugu hayaan oo necab yihiin, adiguna ugu faanin sida nebigeennu ina farayo aad dadka jeceshahay oo gacaltooyo iyo marxabaysiin leedahay. Markay ku faanaan gacanadayga iyo in marka wax looga baahdo ay dhaar shubaan, adiguna ku faan gacan furnaanta iyo waxa Ilaahay kugu deeqay inaad wax ka bixiso. Mar kasta oo ay dadku dhanka xumaanta u janjeersadaanna, adigu dhanka wanaagga u janjeerso. Ay sababtu tahay Ilaahay keligaa ayuu ku abuuray, hadhowna keligaa ayaa hortegaya, qadarkaaga ayaadna la timi adduunka.
Ee qadarkaaga uu Ilaahay kelida kaaga dhigay ku ekow oo wanaajiso, oo ha noqonin dameeridhaan raacday. Kuna darso oo hadba dhanka ay dadku u badan yihiin waa dhanka caayan ee la yaso. Markaad cid wax tarayso, ha u tarin inaad iyaga abaal kaga sugayso ama weji ka samaysanayso, ee u tar inaad Ilaahay weji iyo abaalba kaga sugayso. Taasi waxay meesha ka saaraysaa istusnimada aad danta guud ilaalinteeda maamuuska iyo magaca ku raadinaysid. Danta guud ee aan lagula ogeynna si hoose u qabo oo ugu adeeg. Camalka qarsooni wuu ka roon yahay camalka muuqda ee iskuna day inaadan isku mashquulin inaad dhulka caan ka noqoto oo samada qof aan la aqoon aad ka noqoto, kuna adkee naftaada inay samada ka noqoto caan Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, Jibriil uu jecel yahay, dhammaan cidda samooyinka ku noole ay jeceshahay, kadibna jacaylkaas barakadiisa dhulka loo soo geliyo. Sida uu yidhi Abraham Lincoln, akhlaaqdu waa sida geedka, sumcadduna waa sida hadhka, ee hadhka ha raadin adiga oo aan geedkii beerin. Adigu inta ay dadku isku eryanayaan siyaasadda, shilimaadka, dacaayadda, qabiilka, fadhi ku-dirirka, cayda, internetka iyo waxyaabaha la midka ah, u halgan sidii aad u dhisi lahayd akhlaaq iyo asluub aad samada caan la yaqaano oo maamuus le kaga noqon lahayd, jacaylka samada lagaaga qaadana barakadiisa dhulka laguu soo gelin lahaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ku dadaal wixii ku anfacaya, cid ha xaasidin, cid ha dulmiyin, cid ha ka aargoosan oo ey ku qaniinay lama qaniino haddii aanu ka fursan waa ahayn cadgoosigaasi. Cid ha xaman, cidna ha xumayn, adigu wanaagsanow. Marka ay xumaanta ku faanaanna wanaagga ku faan. Marka ay kabaydhista jidka Ilaahay dadku iskula wacan yihiin, adiguna ku dheganaanta jidka xaqaa iskula wacnow. Ahowna qof wanaagsan oo samafal leh, wax cafiyo oo laabtiisu ballaadhan tahay ee aanay cidhiidhiyoonayn. Wixii aad qabanaysana Ilaahay dartii u qabo oo cidna weji iyo waxtar ha kaga sugin. Marka ay dadku caadiga u arkaan inay waddada qashin ku daadiyaan, adigu ceeb u arag oo ka leexi. Marka ay caadi u arkaan inay hantida guud jajabiyaan, adigu ceeb u arag oo dhis oo dhowr. Ha noqonin iyaga ee adigu is ahow, ahowna sida Ilaahay kuu abuuray ee ku yidhi: walaqad karramnaa banii Aadam. Xaqiiqo ee waannu karaamaynay aadamaha. Karaamadana ha iska qaadin, garasho iyo rabitaan xore ayuu Ilaahay kugu karaameeyey ee ku ekow oo ha isku qancin dadkuba way samaynayaan. Marnaba dadka dhanka ay u badan yihiin ma ammaano oo ma wanaagsane e haddiise aad dameeridhaan raacday noqoto oo dadkuba way sameeyaane samee uu xaalkaagu noqdo, rabitaankaagii madaxa bannaanaa iyo karaankaasuu Ilaahay ku siiyey ayaad iska xayuubisay. Haddana waxa aad isku arkaysaa inaad sidaas cid walba kaga quman tahay. Ogow, qofka wax aqoonka ah, Ilaahay u dhow, garashada leh, rabitaankiisa ku socda, danta guudna ka taliya, cidina ma taqaano, cidina ma buunbuuniso, cidna weji kama sugo. Wixii uu waxtar iyo samafalgeysan karayana wuu geystaa, dhibtiisana dadka wuu ka haystaa. Haddiise uu walaalkaana bustahaaga shaandheeyo oo daldalooliyo, adiguna aad dameerkiisa dhaawacdo, labadiinnaba dhibaato adduun iyo danla'aan ayaa idin dul dhigan, labadiinnubana dhibta waydun u sinaan, labadiinnabana waxwaa ayaa idin haleeli doona. Yaad ku canaanan markaa khasaarahaas dhacay. U ahow qof sharaf leh sidii Ilaahay kaaga dhigay qof sharaf leh.